أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى kelimaad kooban baynu ka odhan doonaa المسلم maca nafsih aw mucaamalat almuslimi maca nafsih, qofka muslimka ah iyo sida la rabo inuu ula dhaqmo naftiisa. Qofka muslimka ahi mar maca rabbihi buu la dhaqmayaa, mar maca alkhalqi buu la dhaqmayaa, maca albii'a, maca almujtamac. Laakiin waxaynu ka warramaynaa isaga naftiisa sida la rabo inuu la dhaqmo. Cumuuman waxaynu leenahay qofku kor iyo kalba ama qeybtiisa hoose, kalka af Soomaaliga laabta la ydhaha, idinka yidhaha kashiyo laabta kaa salaamaya, waa sha baa lagu daray inoo qodoba. Marka kalku waa maa fi lquluub, waa laabta, korkuna waa xagga sare daahirkiisa. Qofka bini aadamka ahi si ula dhaqmayo naftiisa daahiran wa baatina, hoostiisa iyo korkiisaba. Ugu horeyn waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu u abuuray qaab lagu ilhaamiyey sida noolaha kaleba loogu ilhaamiyo nolosha, difaaca, taranka. Inta badan asaasiyaadka waxaasi wax la barta maaha. Ilmuhu markuu dhasho cidina ma barto naaska sida loo nuugo. Waxaa laga yaaba ilaa khubarada dunida oo dhim hadday isugu timaado inaanay bari karteen ilmo yaroo aan fahmaynin siduu naaska u nuugi lahaa. Waa fitra. Ilaahina wuxuu leeyahay Nebi Muuse markii la yidhi Rabbiga waa kuma? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Rabbigay waa Allaha subxaana wa tacaala wax walba abuuray ee ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu u tarmi lahaa. Sabix isma rabbika aladii khalaq. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkaasi sabixa ugu horeeya oo dhan: aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuuray ee simay ee jaangooyey ee hanuuniyey, kuwaasi markaa fitriyan buu qof kastaaba u yaqaanaa. Qiimaha insaankuna marka maaha muuqaalkiisa sare. Xadaarada maanta nooli, maadaama ayaanay aakhira aada u rumaysnayn inteeda badani, muhiimada ugu badan waxay saaraan muuqaalka sidii looga shaqayn lahaa jidhkiisa iyo siduu u dhisi lahaa. Waxaa aada ugu badan oo weliba cusurba casriba casrigu ka dambeeyo uu kaga sii badan yahay, waxay yidhaahdaan mawdac casriya liahli tafaaha, waxaa ah dadka tafaahada ka shaqeeya, waxa aan qiimaha lahayn. Moodada casrigii waxay u tahay jidhka sida loo dhiso. In waa aragteenoo dhallinyaradu six pack baanahay iyo kan baanahay iyo muruqyo inuu samaysto iyo waxaasaa lagu mashquul yahay. Waa xadaaratu tafaaha waxay inoo dhigtay. Waxaa lagu mashquul yahay kariimo, kanbaa madoobeeya, kanbaa caddeeya, kanbaa dhalaaliya, kanbaa uska gamaydha, kanbaa ka daba hagaajiya, kanbaa sidan yeela. Kullu dalik markaad isku wada darto waa almawda alcasriya, waanay sii badanaysaa. Ahlu tafaahu wuu ku sii badan yahay. Xad baa la gaadhsiiyey maxay? Awal dumarkaa lagu yaqaanaya, waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Laakiin xad baa la gaadhsiiyey hadda uu raggu la loolamo dumarka markay joogto isdhaldhalaalinta iyo isqurxinta iyo iscadarinta iyo timaha sida loo goynayo iyo sida loo feedhanayo. Waxaa laga yaabaa inayn maanta aragno dee raislu waa profession 3 years la barto hadda cinda algharb. Ardaygu markuu secondary school ka baxo ayuu 3 years professiona gelaya, timaha sida loogu faygaro umuu baranaya, saa loo gaagaabiyo, loo dhaadheereeyo, loo midabeeyo, kan loo sameeyo. Waxoo dhami waxa weeyaan un insaanka muuqaalkiisa in laga shaqeeyo.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka warramayaa duul feedha ahaan qurux badan, hadal ahaan la dhegaysto, qiimo ahaan laakiin aan qiimo lahayn. Fi suurati Almunaafiqiin Ilaahay markuu munaafiqa ka warramay wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum" baa Ilaah yidhi. Haddaad aragto muuqaalkooda iyo hindamaankooda iyo siday u dhisan yihiin, way ku cajab gelinaysaa. Cabdilaahi bin Ubay iyo kooxdiisii, dee Cabdilaahi bin Ubay boqornimaa loo sallaxayay markuu nebigu soo galay Madiina. Markaa nin muuqaalkiisa ka shaqeeya oo xooggan oo maalinta Jimcaha intuu dadka soo dhex maro yidhaahda "Nebigii baa idiin yimi, dhegaysta", warkaa ku khudbadeeya, oo isaga iyo kooxdiisu aad u muuqaalkoodu u qurux badanyay bay ahaayeen. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum." Haddaad aragto muuqaalkoodu wuu ku yaabgelinaya. "Wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna warkooda waad u raaricinaysaa, fasaaxadooda iyo siay warka u balballaadhinayaan waad u si fiican baad u dhegaysanaysaa. Ajsaamtooda iyo quruxdooda waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin kaannahum khushubun musanada. Tiirku markuu guriga ku dhisan yahay qiimuu leeyahay, marka wax lagu qarxiyo qiimuu leeyahay, laakiin marka meel lagu tiiriyo waxa qiimaa ma leh. Waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin tiirku wakhtiga uu qiimo la yahay, khushub musanada, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw. Muuqaalku inaanu Ilaahay agtiisa wax ku weyn ahayn. Dadkii Ilaahay uu ku tilmaamay adduunka iyagoo kale laguma abuurin uu yidhi waa la halaagay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Miyaad arkayn baa Ilaahay yidhi, sida ma og tahay sida Rabbigaa u galay reer Caad, Caadu Iram kuwii ahaa. Caadan iluula iyo Caad ilaakhira baa kala jira. Caadu Iram marka waa Caadan iluula. Caadkii hore sida Ilaahay u galay kuwii daat alcimaad ahaa, Ilaahay wuxuu ku sifeynay yihiin allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Iyaga wax laaleeg oo kaloo dhulka lagu abuuray ma jira baa Ilaahay leeyahy. Xooggooda iyo hindimaankooda iyo qaabka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan muuqaalku, bini aadamku maanta muuqaalka aad buu uga shaqeeyaa ilaa xad axad alculamaa, Allah u naxariistay, Maxamed Qutub la odhan jira, wuxuu ku tilmaamay cujuul aadamiya buu yidhi, dibi bini aadama, kuwan muruqyada dhisdhistee isticraadka sameeyo samaydan arag. Wuxuu ku tilmaamay dibida la cunayo dee waa la naaxiya, muruqyaa loo yeelaa, waa aadana dibiya buu ku sheegay. Reer galbeedka waxaa laga yaabaa namatul xayaa iyo namatul caqiida inuu iyaga isu waafaqsan yihiin, qaab nololeedkeeda iyo waxay rumaysan yihiin wuu iswaafaqsan yihiin. Hadduu ninku rumeeyo inaan aakhira jirin, xisaaba jirin, wax ka dambeeya jirin, soo tan uun inuu isbalballaadhiyo maaha, wuxuu doonaha sameeye. Waa inuu adduunyadu dee xoog uga fakaraa, ama jidh ha dhiso ama marya ha xidhxidha ama wuxuu doonayaa isku xidha, tan waa inuu aad uga fakaraa bay noqonaysaa. Iyaga namatul xayaatku markaa muctaqadkoodii waa waafaqsan yihiin, oo iyaga badhna waxay u arkaan enjoyment baa loo baahan yahay iyo adduunkuba inuu wax yari fursad yar yahay oo la raaxaystay, intaad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidaysa bay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhaahdaan bahashuba waa cabatho, way isdilaan. Labadaa kooxood bay u qaybsan yihiin: qolo nolosha ka dhacda ama derbi jiifs ka noqda ama isdila ama noloshaba ka quusta, iyo kuwa isdhaldhalaaninaya. Labadaas labadubana namatul xayaadkoodu waafaqsan yihiin odhan karna. Ama almu'min, Ilaahay rumaysan ee qiyaamo rumaysan ee xisaab rumaysan ee janno rumaysan, siduu u fakerayo iyo qiimaynta uu adduunka siinaya way ka gedisantay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha laa yanduru ila suwarikum wa amwaalikum, wa fi riwaaya in Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum. Ilaahay ma eego muuqiinna iyo maalkiinna ama muuqiinna iyo quruxdiinna iyo jidhkiinnu siduu u dhisan yahay. Ka min almaal baad haysataa, intaad carruur dhashay, intaad xaasas leedahay, intaad adduunyadu kugu badan tahay, Ilaahay taa ma eega buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walaakin yandur ilaa quluubikum.
Cinda Allaahi waxa qiimaha leh waxa weeyaan qalbiga. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, micyaarku haddaanu ahayn jidhka yaraantiisa iyo weynaantiisa toona, haddaanu ahayn quruxdiisa iyo foolxumadiisa toona, haddaanu ahayn maalka badnidiisa iyo yaraantiisa toona, micyaarku, mikyaalku, waxa wax lagu qiyaasaya, halbeegu waxa weeyaan waxa yaqiintaada, sidqigaaga, ikhlaaskaaga, iimaankaaga, kuwaasoo hamarada ay dhalaanna uu yahay alcamalu asaalix walakhlaaq ayiba. Yaad rabtaa markaa inaad isu qurxiso? Ma bini aadamka hortoodaad rabtaa qof qurux badan inaad ka noqoto, mise Ilaahay agtiisaad rabtaa qof qurux badan inaad ka noqoto? Markaad bini aadamka ka rabto agtooda inaad magac iyo maamuus ku yeelatiyo qurux, sibuu qofku u fakeraya. Awlawiyaadka, waxyaabaha uu horaysiinaya wax gaara weeyaan, waa maadiyaadkaasi. Waa inuu isdhaldhalaaliyo, jidhka dhisto, lacag sameeyo, wahaluma jara. Dadka agtoodaad markaa magac iyo maamuus ku yeelanaysa. Laakiin haddaad rabto Ilaahay agtiisa inaad magac iyo maamuus ku yeelato, kuwa kani ma aha priority number one, ma aha. Laguma laha iyaga dayac, waa ka warrami doonaa, laakiin ma aha shayga koowaad. Shayga koowaad waa maxay? Waa baatinkaaga saad u qurxin lahay. Oo maxaa lagu qurxiyaa? Iimaan, caqiido fiican, cibaado toosan, akhlaaq wanaagsan, kuwaasaa lagu qurxiyaa. Ilaahay munaafiqiin iyo dad xunxun markuu sifaynaya waxaa lagu tilmaamay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka inay ku hor ceeboobaan ma rabaane, way isqarinayaan. Ilaahay si agtiisa inay ka ceeboobaan wax weyn uma arkaan. Dadka way ixtiraamayaan oo waxa ay qasayaan dadku inuu ku ogaado ma rabaan. Waa maxay markaa? Dadka indhahooda inay ku hor ceeboobaan ma rabaan, laakiin yay rabaan inay ku hor ceeboobaan? Walaa yastakfuuna min Allah baa Ilaah yidhi. Xaggana uguma jiro waxa la qiimaynaya. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay kuwuu ammaanay ee uu guusha siiyey fii baycatu Ridwaan, baycatu shajara, Ilaahay markuu sifaynayay saxaabadii istidhi cimraysta ee loo diiday ee dagaalka u diyaargaroobuday ee nebigu baycada la galay, ee Ilahay wuxuu leeyahy: laqad radiya Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiiratan yaakuduunaha wa kana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay raalli buu ka noqday baa la yidhi mu'miniintii wakhtigay heshiiska iyo baycada kugula galayeen geedka hoostiisa. Maxaa Ilaahay kuwa ku sifeeyey? Facalima maa fii quluubihim baa la yidhi. Meesha Ilaahay leeyahay waan daalacday oo waxa agtooda yaalla baan ogaaday, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxa Rabbi ogaaday oo agtiisa xaqiiqo ka noqday maa fii quluubihim, wixii qalbiyadooda ku jiray ee iimaan ahaa, ee ikhlaas ahaa, ee dhab ay u rumaysnaayeen Rabbigood. Kaas markii Ilaahay ka arkayna abaalmar adduunyaa la siiyey intaan kii aakhire la gaadhay. Ka aakhire Ilaahay wuxuu leeyahy laqad radiya Allah, Ilaahay baa raalli ka noqday. Haddaad bini aadamka agtiisa maamuus iyo magac ka raadinaysa, kuwan Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygay magac iyo maamuus ku leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay adduunka waxyaabii loogu baahida badnaana in Ilaahay siinayo sakiin iyo xasilooni. Dunida maanta aynu joogno maxaa waalay? Anxiety iyo maxay, ka'aaba iyo qalaq iyo depression iyo waxaasaa dadka wareeriya. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sakiina, xasilooni baan siiyey, iyo wa fatxan qariiba, furasho inay guulaystaan xataa dagaalada dunida iyo waxa kan, iyo khaniimooyin tiro badan leh. Laakiin waxaan oo dhan maxay ku heleen? Ma muuqaalkoodu inuu qurux badnaa? Ma inay ciidamo badnaan ahaayeen? Ma inaysaan?
Maya, Ilahay wuxuu leeyahy facalima maa fii quluubihim. Waxaan waxay ku heleen waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa la ogaaday oo muuqatay qalbiyadooda waxa ku jiray. Aakhiro marka la tago, muhiimada koowaad waxaa leh Ilahay wuxuu leeyahy yowma tubla saraa'ir, waa maalinta wixii qarsoon ay soo muuqan doonaan. Ilahay wuxuu leeyahy waxusila maa fi suduur, waxaa la tamyiizinaya, la kala soocaya wixii laabta ku jiray dhammaantood. Ka waran haddaad Ilaahay hortiisa iyo meel khalqigoo dhami joogaan aad ku ceebowdo? Adugu ceebta waxaad iska ilaalinaysay in yaroo ku garanaysa ama in yaroo tuulo kula joogta. Dhallinyaradu imka meel aan laga garanayn hadday tagaan waxay doonaan bay sameeyaan, waayo dee ceeboobi maayo, soo maaha? Tuulo Afrikaana haddaad tagto aanaad waxba ka garanaynin, dee waxaad doonta haddaad samayso ceeboobi mayso, Soomaaliya reeriina kuma oga iyo ciddii aad ka timine, waayo khalqigaad ilaalinaysay. Ka warran qiyaamo marka la yimaado, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya ay dhacdo, maalintaa in lagu soo bandhigayo oo aan waxba qarsoonayn oo khalqigoo dhammina tuban yihiin, makhluuqaadkii oo dhan min Aadam ilaa kii u dambeeyey meel ay taagan yihiin, inaad ku hor ceebowdo ka waran Rabbigaana uu. Ayuha alaxiba, anagoo ka hadli doona muuqaalku qiimaha uu leeyahay inta ay leegtay, iminka waa laga badbadiyey, laakiin inta ay leegtay waxbaynu ka tilmaami doonaa. Ama cinda Allah, nabigu wuxuu leeyahay xadiidkii Muslim: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Waxaa la arkaa buu nabigu leeyahay mid ashcath ah, basaasaysan. Nabigu dee markaynu dabadoo baxayno waa sii feedhfeedhanaa, koofiyadaha la hagaajistaa, waa dee la ismuujiyaa. Nebigu wuxuu leeyahay mid ashcath ah, mid basaasan oo madfuucun bilabwaaba, dadku aanay soo dhoweynin. Martiyu marka kuu yimaadaan badhna waa loo raxraxleeyaa, do waa la soo dhoweeyaa, qaarna waxa la yidhaha muxuu doonayaa miskiinka marka muxuu doonayaa baa la yidhahdaa. Ama ninka fiicanina wuxuu yidhaha wax inaga siiya, qofka kalena adeer ordo waxsanan la iyo waxbuu ku yidhaha iska tag. Marka wuxuu nabigu ku tilmaamaya kani inuu yahay madfuuc bilabwaab, albaabada kuwa loo rixrixleeye laga furo ma aha. Haddana wuxuu nabigu leeyahay low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisu u rumaynaya. Qiyaas aduu qof bini aadama oo hadduu wax ku dhaarto Ilaahay leeyahay waan u rumaynaya. Low aqsama cala Allah, hadduu yidhahdo wallaahi saasay noqonaysaa, la abarah buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa loo rumaynaya. Dadkan waxaa ka mida ninkii uu Cumar bin Alkhadaab, xadiidkii kale Muslim ku yaalay uu ka warramayay. Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu ciidamada taakulada ee Yaman ka yimaada, waxaa laga dagaalamayay Shaam iyo Ciraaq oo Bershiya ama nimankan hadda Eeraanta la yidhaahdo oo dowladdii weynayda iyo Romaniski iyo Shaam deganaa, labadaa meelood baa dagaalu ka socday. Marka muslimiinta oo dhammi madadku taakulayntu waxay qabanaysay labadan meelood. Marka Yeman taakulaynta ka timaada ee ku socota labadaasi Madiinay soo marayeen. Nimankaa Madiine soo marayu wuxuu odhan jiray war ma idinku jiraa nin Uweys la yidhaahdo, Uweys Alqarani, Uweys ma idinku jiraa? Markaasay waxay yidhaahdeen Uweysku waa keeyo? Uweys ibnu Caamir nin la yidhaahda buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nin qabiilkiisu Muraad yahay ma yahay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen haa. Qaran ninka si ama yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. War ninka aan doonayaa buu ku yidhi nin inta baras ku dhacday, barasku waa xanuunkan dadka wada caddeeya, inta baras ku dhacday ka bogsaday oo meel dirham in leeg, suul in leegi uu ku hadhay mayi? Waxay yidhaahdeen haa. War nin hooye qura leh oo hooyadii aada ugu samafala ma yahay buu yidhi. War ninkaad sheegaysaa baa la yidhi Cumar wuu nala socdaa, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh Taakulaynta ciidana ka iman doonta Yaman, ninka la socdee la yidhaahdo Uways ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan ee baraska qabay ee ka bogsaday mowdicu dirham mooyaane ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allahi la abara. Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Uways Nebi Maxamed ma soo gaadhin, waa taabici, ma aha saxaabi. Ninkaas nebigaa noo sheegay buu leeyahay oo yidhi ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u fulinayaa dhaartiisa. Ee Cumarow, haddaad ninkaa aragto, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dhow ku yidhi. Waa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu leeyahay haddaad ninkaa aragto waxaad tidhaahdaa waar bal Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Xadiidkii intuu sheegay ayuu Cumar Uways wuxuu ku yidhi fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uways Alqarani Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi xaggaad u socotaa? Wuxuu ku yidhi Kuufa. Kuufuu marayaa, dee halkaasuu Ciraaq ka gelaya, ka dagaalgelaya. Kuufaan u socdaa buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi Kuufa waaliga jooga, yacni amiirka Kuufa jooga, aan waraaq kuugu qoro. Cumar wuxuu ku yidhi markaa waar dadka khabraa innaas, dadkaa caamkaa inaan ku dhex jiraa baan jecelaye, waraaqdaada iska haysa buu yidhi Cumar. Cumar wuxuu rabaa in la yara maamuuso, dee barasaabkii governorkii halkaa joogay in lagu ballamiyo. Isna wuxuu leeyahay dadkaan ka mid noqonayaa ee Cumar raalli ahow. Sidii buu iskaga tegey. Xajkii dambe ayaa niman Yaman ka soo xajeen. Xajkii markii la yimi ayuu Cumar sidii oo kale nimankii reer Yamaneed buu weydiiyey, war nin caynkaasi ma nool yahay? Nin ka mida raggii Yaman. Ninkii baa yidhi haa. Sifaadkii buu sheegay, ninka caynkaas caynkaas caynkaas, haa. Bal ninkaa iiga warra buu yidhi. Ma Uways? Dee Uways anigu waxaan ka imi buu yidhi taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac, guri yaro buul yar isagoo ku jira waxna aan haysan baan anu ka imi buu yidhi. Ninkan aad sheegayso dee waa nin muwaatin oo waddankaygii magaaladeedii jooga, laakiin nin waxaystay ama dadka muuqda ku jira ma ahayn, ee nin rathal beyta buu ahaa buu leeyahay. Gurigiisuna uu mutawaadic iska yahay, mataacu haystaana uu aad u yaryahay. Xadiidkii buu sheego, wuxuu yidhi waryaa, ninka aad sheegaysa Nebi Maxamed saasuu ka yidhi, haddaad aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Wuu noqday ninkii. Dabeetana Uways buu tago, wuxuu yidhi waryaa Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uways wuxuu ku yidhi war adaa camal saalixa hadda ka yimi oo xaj ka yimiye, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Ninkii wuu ku celceliyey, war adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu leeyahay. Uwaysna wuxuu leeyahay war adaa camal saalixa ka yimi oo xaj ka yimi, adigu Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markii dambe uu ku yidhi waryaa Uways baa leh, ma Cumar baad la kulantay? Cumar bin Alkhadaab miyaad aragtay? Markaasuu ku yidhi haa, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, maraan siiyey buu yidhi kiswa, xullo la xidho, burda buu siiyey. Dadkii markay ku arkeen maryahan yaree yaro fiican quruxda badan le uu sito, ayaa magaalada waxay isweydiinaysaa waa ninkii Uweysaa maanta wuu xaragoonayaaye, min ayna liuweysin haadihi lburda baaba la isweydiinayaa. Burdadan Uweys maanta xaguu ka soo helay, yaa soo siiyey? Yani waa ninka aan mara weli loo quudhaynin inuu mara yar xidho, dadku leeyahay maanta xaguu ka keenay. Kadib uu meeshiiba iskaga tago, wuu dhuuntay. Xadiiska maxaan tilmaamayaa? Xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay agtiisa qofku inuu ka muuqdo iyo basharka inuu ka muuqdo waa kala laba. Ninka kani waa ninkaa la leeyahay hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wuu u rumaynayaa. Nabiyullaahi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam, ma aha qof ay dadku leeyihiin waa weliya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saa ku tilmaamaya.